Fulinta dil toogashaha marka Soomaaliya la joogo waxaa ka fudud in xukunkaasi la rido. Haddaba sheekadaasi waxay hordhac u tahay shalay waxaa dil toogashaha lagu xukumay Hodan, taasi oo ahayd haweeneydii dishay islamarkaana nolosha ku ciqaabtay Saabiriin Saylaan, gabadhii yareed ee lagu magacaabayay. Maxkamadda Gaalkacyo ee maxkamadda darajada koowaad ayaana xukunkeeda ku dhawaaqday. Ku dhawaaqista xukunkaasi wuxuu ka farxiyey dad badan, balse su-aashu waxay tahay, ma la fuli doonaa xukunkaasi mise waxaa jira caqabado badan oo hortaagan? Waxaan idinsoo gudbi doonaa saddex dhibaato oo hortaagan in xukun lagu fuliyo Hodan, islamarkaana xukunkeeda uu noqdo mid taabagalo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, commentin waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu dhawaaqay xukunkii dilkii toogashada ah oo ay Soomaalidoo dhan u wada riyaaqday, balse arrintaasi waxay keentay in dood xooggan ay ka dhalato in la fuli doono xukunkaasi in kale. Dadka qaarkood oo aragtidooda la weydiiyey waxay dhaheen, waxaan doonaynaa xukunkaasi inaan aragno, maqalka xukunkaasi oo keliya noguma filno. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin, weliba si deg deg in loo fuliyo ayaan u baahannahay. Balse waxaa jira dhowr caqabadood oo ku horgudban in la fuliyo dilkii lagu xukumay Hodan. Qodobka koowaad waxa uu yahay, Hodan waxay nuujinaysaa ilma yar oo ay dhashay, waxaana dadka qaarkood ay ku doodayaan weliba islamarkaana ay cogsanayaan in Hodan aan dil toogashaa lagu xukumi karin ilaa ay cunugaasi naaska laga gooyo, taasi oo ah xuquuq uu leeyahay ilmahaasi yar. Waxayna leeyihiin dadka qaarkood arrintaani gadaal ka riixaya, ilmahaasi yar jaaniskooda ha la siiyo, hana qaato wakhtigiisa, islamarkaana iyadoo la ciqaabayo Hodan, ciqaabtu yaysan noqonin mid kulmisa ilmihii yaraa iyo Hodanba, sababtoo ilmahaasi yar wax qalada uu geysto ma jiro, ayay dadka qaarkood ku doodayaan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin, oo ay ku jiraan dadkii maalmihii lasoo dhaafay taageerayay in Hodan lagu xukumo dil toogashaa, arrintaani waa in la fuliyaa maadaama qof ay dishay, iyadana waa in la dilaa, ayay leeyihiin. Waxayna cogsanayaan dadkaasi, qofkani maadaama ay iyada tahay gacan ku dhig leh, waxaa qasaba in laga fuliyo dilkii iyo xukunkii lagu lahaa, islamarkaana laga oofiyo. Qodobka labaad oo caqabad ku noqon doona xukunkaasi in la fuliyo waxay tahay in ay racfaan qaadato, islamarkaana 30 maalin gudahood ay racfaankaasi ku qaadato. Haddii ay racfaan qaadato, waxaa dhici doonto in loo gudbiyo maxkamadda racfaanka, halkaasina ay dood xoogan ka dhalato. Haddii maxkamadda racfaanka ay ku qanci weysana, waxaa qasaba inay u gudubto maxkamadda sare, taasi oo laga yaabo in iyada naftarkeeda ay noqoto caqabad kale oo dheeray karto in la fuliyo xukunkii dilka ah ee lagu xukumay gabadhan lagu magacaabo Hodan. Qodobka saddexaad ee caqabadda ku noqon doona waxay tahay qodobka qabyaaladda. Qabiiladu inta badan waxay u doodaan dadka dembiyada geysto, waxayna isku dayaan in lagu xaliyo kaysaskaasi waxa lagu magacaabo under court amba maxkamadaha ka hoos, taasi oo inta badan Soomaaliya ka dhacdo markii maxkamadaha ay qof dil toogashaha ku xukumaan, ujeeddada ugu weyn ay noqoto in lagu barareeyo diyada la kala qaadanayo. Waxaana jira xog hoose oo sheegaysa in wada hadallo iyo dood xooggan ay bilaabatay, taasi oo lagu doonayo in Hodan lagu badbaadiyo kadib markii dadweynaha ay ka jeestaan, aragtida dadweynahana ay ka mashquusho. Qodobkaasi oo ah qodob dhaqanka Soomaaliyeed inta badan ku badan oo Soomaalidu ay difaacaan dadka dilayaasha, islamarkaana ay ka hor istaagaan in maxkamadahaasi ay noqdaan kuwa taabagala islamarkaana fula. Saddexdaasi qodob ay caqabad ku noqon doonto. Haddaba sheekadaasi maxaan ka soo qaadanay, inteesa ka dhexelnay? Waxaan ka soo qaadanay kiiskii dilka ee magaalada Muqdisho ka dhacay, islamarkaana nolosha lagu gubay Luul Cabdicasiis, gabadhaasi uu gubay, Alluhu naxariistee, ninkii iyada qabay, islamarkaana maxkamaddii gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogashaa, sidoo kalena maxkamaddii kale ee racfaanka ay ku raacday, sidoo kalena maxkamaddii sare ee iyadana ku xukuntay dil toogashaa, oo dhammaan maxkamadihii dalka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho way iswada waafaqeen oo waxay dhaheen Sayid Cali waxaan dil ahayn xukunkiisu marnaba naqama doono. Dhanka kale, qoyskii gabadha Luul Cabdicasiis lagu magacaabay dhalana iyaguna waxay dhahayeen in dil toogashaa lagu xukumo maahine si kale kuma qanci doono. Xitaa wadaxaajood qabiilka Sayid Cali ay la sameeyeen qabiilka Luul iyo aabbaheedba wuxuu noqday mid guul dareysto. Saastee taana weli Sayid Cali waxa uu ku sugan yahay xabsiga dhexe Xamar, wuxuuna sugayaa in xukunkii lagu riday lagu fuliyo. Haddaba xukunkaasi iyadoo lasoo qaadanayo islamarkaana xukunkaani la barbardhigayo, waxaa suurtagala in xukunkaani ama xukunka Hodan lagu xukumiyo dilka toogashada ay caqabadahaasi oo dhan hor yimaadaan. Haddaba maxaa loo baahan yahay si arrintaasi ee u fusho islamarkaana u taabagasho?
Qodobka koowaad oo loo baahan yahay waxay tahay in isha lagu hayo keyskaasi ilaa iyo dhammaadkiisa, islamarkaana aan laga jeesan sida la sameeyey keyska Caasheer oo kale, gabadhii magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Waxaana qasaba in isha lagu hayo xukunkaasi ilaa iyo marka dambe la fuliyo laguna guulaysto. Qodobka labaad ee loo baahan yahay waxay tahay in maxkamadaha dalka iyo dadka go'aankaas iska leh, oo ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, lagu cadaadiyo in waraaqada dilka hore kasoo ansixiyaan, taasi oo taabagal ka dhigayso in madaxweynuhu uu oggolaado, kadibna xukunkaasi la fuliyo. Qodobka kalena waxay tahay in laga fogeeyo odadhaqameedyada keyskani si looga fogaado in gabadhii lagu magacaabay Saabiriin ay keyskeeda ku dhammaado cadaalad darro, islamarkaana ay dadka doonaya in wadahadalla la furo ay ku guulaystaan in miiska wadahadalka layskugu imaado. Waxaa jira guux xooggan oo ka jira magaalada Gaalkacyo. Guuxaasina waxa uu quseeyaa sidii loo jooji lahaa xukunkaasi dilka. Waxaa jira dad iskaga dab qaadaya labada dhinac, kuwaasi oo doonaya in keyskani uu soo dhammaado, islamarkaana lagu dhammeeyo jeebabka odayaasha iyo fadhiyada maqaaxiyadaha iyo geedaha hoostooda, cadaaladdiina ay noqoto mid ceel ku dhacday oo aan sinaba looga soo saari karin. Haddaba qodobka kale ugu dambeeyana waxay tahay in la helo guddi madax bannaan oo u dooda xuquuqda gabadhaasi, islamarkaana dabagal ku sameeya kiiskani inta laga gaarayo meesha ugu dambeyso. Xukunkii la fuliyey wuxuu u baahan yahay in la daba dhigo, dadaal iyo wakhti la geliyo si aan marnaba looga jeesan, islamarkaana aanu naqan kiiskaasi mid guuldarraystay islamarkaana ku dhammaaday 0-0. Haddaba dhaqanka Soomaalideena waxaa ka mid in cadaadis la saaro maxkamadaha, markii xukunka la ridana sheekadaasi oo dhan ay noqoto mid laga gaabsado, islamarkaana ay halkaasi ku dhammaato. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la weydiiyey hadda ka hor, maxaa xukunada dilka loo fuli waayaa marka aad ku ridiin dadka? Kadibna wuxuu dhahay, marka ugu horreyso waxaa jira qadar, qofkaani xilli iyo waqti ayay leedahay, waxayna sugaysaa qofkaasi waqtigeeda. Qodobka labaadna wuxuu dhahay, waxaa jira waraaqado loo baahan yahay oo dhanka madaxweynaha iyo dadka dhibaatada la gaarsiiyey oo dhaxalka qofkaani la dilo iskale inuu saxiixo. Qodobka kaleo caqabadana waxay tahay dhaqanka Soomaalida oo ah in maxkamadaha ay u isticmaalaan inay ku cayiliyaan diyada, taasi oo haddii diyadu ay ahayd $100,000, marka maxkamad la saaro oo dil toogashaa lagu xukumana, lacagtaasi waxaa laga yaabaa inay gaarto 200,000 ilaa iyo 300,000. Taasina waa sababta inta badan maxkamadaha xukunkooda loo sugo, kadibna la aado miiska wadahadallada iyo dhaqankii caadatul qowmka oo ay Soomaalidu lahayd. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay arkaan gabadhii Saabiriin dhibaatada u geysatay ee lagu magacaabayay Hodan, oo iyadana dhadhamisaa mid lamid a dhibaatadii u geysato Saabiriin, islamarkaana ay dhadhamiso waddadii ay marsiisayna ay marto. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxay soo baxayaan xilli Saabiriin meydkeeda maanta lagu aasay, islamarkaana janaasada lagula dukaday magaalada Gaalkacyo, waxayna arrintaasi noqonaysaa dhammaadka maalmihii ay ku jirtay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, iyadoo iminkan la aasay islamarkaana janaasada lagu dukaday. Haddaba sida meydkeeda loo aasay miyuu keeskeeda u dhammaan doonaa, mise wuxuu yeelan doonaa dhammaad kale oo ah sida dadku ay danaynayaan, islamarkaana ah in la qisaaso Hodan, islamarkaana la mariyo isla waddadii ay Saabiriin marisay si loo aaso si lamida sida maanta loo aasay Saabiriin, jirkeedana dhulka looga hoos mariyey? Ilaahay u naxariistee. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oad halkana soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.